Qoysas badan ayaa ka barakacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib markii webiga Shabeelle halkaasi maraa uu ku fatahay magaaladaasi. Roobab waaweyn oo saacadihii u dambeeyey ka da'ayey deegaanada gobolka Hiiraan ayaa sababay in webigu uu ku fataho magaaladaasi. Qoysaska ay barakiciyeen fatahaadaha webigu sameeyey ayaa hadda u guuraya xaafadaha ka fog webiga si ay uga badbaadaan fatahaadda ballaadhan ee webiga Shabeelle uu sameeyey. Qaar ka mid a dadweynihii ka barakacay magaalada Beledweyne ayaa saameynta fataahaduhu ku yeesheen uga warbixiyey warbaahinta.
Xaafadihii xalay lagama seexan aagga ku tiimbo. Marka qax baa nahay saacaddaas ilaa xalayna waa soo jeedno, waa qaxaynay. Sheekadii waxaana heshay Baydhabo ka dhacdoo kale mid la mida ayaa xalayna heshay. Biyo iska ordaahoo daqiiqadiiba buuxinaya guryahana helay. Maamulkuna qalad yar uu sameeyey oo biyihii waxay ka xireen meeshii webiga ka gelayeen ayay nooga xireen. Marka alxamdulilaahi raxmaddaasaa nugu dhacday. Xalayna ilmaha afkan ku qaadannay, ilaa haddana qaxaan ku jirnaa. Saacaddaas aa ujeeddaan ilaa xalay waa soo jeednay. Waxa waaye waagu waa naga dulbariysaan u gurayna ilmihii iyo xitaa waxay cunaan uma aana qaadin. Wixii waa wada qooyeen, alaab iyo wixii raashin iyo wixii la haystay, agab wixii lagu seexanayay oo dhan ummaddu waa ka qoyda.
Waa ujeedaan meeshan waxa ka dhacay waa dhibaato bini'aadinimo aad u daran. Xalay ani biyuhu waa ii soo galeen xaafadayda, xaafadaha laga qaxa kuma jiri jirin. Haddana xalay biyuhu waa ii soo galeen, marka xaafadaha kore ka mid ahayd. Waxaas hadda dhibkaa keenayna waa roob xalay keliya da'ay. Waa waadiyaashii sooma goosano, waa xiran yihiin, biyo baxo koro ma imaan. Haddana magaalada waa laga qaxay, dad baa biyo hadda ku go'doonsan, dadna waxa waaye ilmahoodii bay halhaleel ula soo carareen oy gacmaha ku wadaan. Runtii waxa waaye dhibaato aad u daran waa, iyagoo dadku weli ka soo kaban biyobaxadii hore oo dhibaatadeeda weli harsan tahay.
Kaanaa deganaa kaankii biyaha waadiga igu biyihii igu soo gala igu buuxsamay. Xalay ilmihii bisaan kala baxay, jaqaf kama qaadan, dhar kama qaadan, waxaan ka qaatay ma laho. Ilmihii bisaan aan islaan u celadhasadaa anigii ilmihii kala soo baxay, ilmihii kala soo baxnay. Ilmihii xalay 5 saaca ceel jaallo u qabad. Waxaan haysta ma leh, baad ma haas, godol ma haysano, bac ma haysano, waxaan haysano ma leh. Calaladii, raashinkii, maacuuntii, wixii wax lagu karsa lahaay iyo wixii waxaan haysanaba malaba.
Maalmihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa soo saaraysay digniino la xidhiidha fatahaado ka dhalan kara roobab waaweyn oo ka di'i kara deegaanada Soomaalida, iyadoo sidoo kalena la saadaaliyay in duufaani ay ku dhufan doonto qaar ka mid a dalalka Geeska Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.